Aniga sideedaba baarlamaankan halkan fadhiyo waxaa liiga mamnuucay muddo kororsi ee bannaanka ka joogay anoo diidan. Wax marka qof intuu iska soo caadifoodo ama moralkiis wuxuu rabo iska soo haddii maxaa 5 sano uga dhiganaynaa haddii saas u fududahay ma 10 sano laga dhigto waqti riwaayadda meesha lasoo imaado maaha. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, dooda maanta baarlamaanka la hor keenay, ajandaha ugu horeeya ee mooshinka, mudane guddoomiye, waxaan qabaa mooshinkan siduu xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble uu sheegay in uusan sharci ahayn, inuu sharci ahayn oo uu yahay mooshin horgal ah oo xalaal aan ahayn. Sababtuna waxaan ku salaynayaa qodobada soo socda. Mooshin markii la keeno, sida xoreysaadku qabo, waa in guddoonku markay qabanayaan plenary-ga la keeno la akhriyo. Asagoo aan la akhrin oo weliba guddoonku intaan u tagnaa aan dhahna mooshinka haddii la keenay, xildhibaanadu xaq bay u leeyihiin mooshin inay keenaan. Markay mooshin keenaan, sida xoreysaad qabo, waa in la keeno baarlamaanka. Lama keenin, iyadoo lala cararayo ayaa guddi isku dhaf ah la magacaabay. Guddiga markii la magacaabay 3 bilood oo shaqo haysteen. Baarlamaanka xilliga la furay ee mooshinkaas la soo qorayna Febraayo ah, haddana Maajo meesha laga sheegay. Baarlamaankan wuu furnaa. Annagoo baarlamaankeenna uu furan yahay ayaa guddiyada xildhibaan guddoomiyaha guddiga looga dhigay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore wuxuu la kulmayey xukuumadda qeybaha kala duwan iyo ururada bulshada iyo hay-ada kale iyo assessment uu waday. Waxaan soo ururinaya walaha. Markii la xaqiiqsaday bahalka inuu sharci darre yahay, inuu xaaraan yahay, inuu dastuurka waafaqsaneen, in xilli uu ku soo aaday munaasab u ahayn, ayaa hadda waxaa la yidhi ha lagu dhex tuuro meesha. Mudane guddoomiye, mooshinka wax ka beddelka dastuurka iyo habraaciisa waxaa ka sii dambeeyey intaas sharci darradiisa ka soo kow inaan ansixinay guddiga madaxa bannaan ee dastuurka, guddiga baarlamaanka labada aqal ee dastuurka ee iyagana isdoorteen, shaqadooda ay wadaan. Cutubyada hadda laga hadlay ee kalfadhigan hadda socda waxaa laga hadlayaa waa la yidhi dastuurka. Guddigii dib u eegista dastuurka ee madaxa bannaanaa ee dastuuriga ahaa iyo guddigii labada aqal ee baarlamaanka ee annaga aan dooranay dastuuriga ahaa, shaqada ay qabanayaan maxay tahay? Haddii guddi kale lunjeex inta lagu sameeyo lagu garab jeexo, la dhaho laba qodob keliya annagana kala baxayna, maxay ka shaqaynayaan iyaga? Meeshaasi waxaa ka muuqata in hay-adihii sharciga ahaa ee aan u igmadnay dib u eegista dastuurka iyo wax ka beddelka dastuurka laga garab furayo maqaaxid kale oo laba qodob ah oo ah annagana mudaxilaadka aan korsanno, madaxweynahan aan u kordhino. Arrintaasna waxaa ceeb ku tahay oo fadeexad ku tahay oo ihaano ku tahay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Walaalayaal, dastuurka waa heshiis bulsho. Waxaa meesha la keenay hindi sharciyeed ma aha, sharciga korontada ma aha, sharciga biyahana ma aha, hindi sharciyeed ma aha. Waxaa meesha yaalla waa wax dastuuri ah, waa wax laga soo bilaabay meelo ilaa iyo Carta, ilaa iyo Mbagathi, ilaa iyo 825-tii ansixisay dastuurkan ka mid ah. Aniga ergadii ansixisay 825-tii ayaan ka mid ahaa ee fadhisay. Cutubka awoodda hal cutub annagoo 90 iyo dhowr qof ah ayaa qol inta la geliya cutub dhan ka doodayna si laisugu soo ururiyo. Guriguri baa loo kala saaray, cutub cutubya ayaa looga dooday, kadib waa la isku ururinayay. Hadda waxaan qabaa aniga xildhibaanada sharafta leh, waxaan qabaa mudane yani marweyn, dalka meeshuu maray waan ognahay. Dagaal Al-Shabaab ayaan ku jirnaa.
Deen cafis ayaa lagu jiraa. Madasha qaranka oo inay ka soo gaaraan arrimo masiiri ah doodaha ka socda waa ogtihiin. Dastuurkii waa noo imaanaya, guddigii dastuurka loo egmaday ayaa jooga, guddigii dastuurka labadiisa aqal ayaa fadhiyo shaqadii haya. Ha loo daayo xilliga ay keenaan, ha fiirsano. Gacan daahir ah ee wax daahirsa. Annaga haddaan horboodno iyadoo qodobada dastuuriga ee dooda ka taagan aad la socotaan, iyadoo aa og tihiin heshiiskii hadda la seexay ee qeylada ka yeedhayso, iyadoo aa og tihiin in dastuurku uu yahay in qalliin in lagu sameeyo ay tahay, operation rasmi ah in lagu sameeyo ay tahay, mas-uuliyaddana saaran taariikh baa nagu qormaysa inaan maanta la soo shaqo tagno annagaa kororsanayna, iyadoo ummadda Soomaaliya xaaladdan ku jirto. Aniga sideedaba baarlamaankan halkan fadhiyo waxaa liiga mamnuucay muddo kororsi aan bannaanka ka joogay anoo diidan. Haddii wax la qabanayo oo duruuf ay imaanayso oo 4 sanaad la doortay waxa la kordhinaya wax duruuf keenaysa ay tahay, waxaa loo baahan yahay habraaceeda iyo dastuurka in lasoo marsiiyo oo guddiga dib-u-eegista dastuurka loo daayo, kadibna cutubyada la keenayo way imaanaysaaba iyadoo qoran bay imaanaysaa, xilligaas nin walba doodiisa uu ku darsado. Mudane guddoomiye, waxaa kaloo meesha yaalla guddiga anigoo hadda duray sharciyadiisa iyo qaabku uu ahaa iyo mooshinka qaabka loo keenay, haddana dalka waa laba aqal. Dastuurka bedelitaankiisu labada aqal saddex meelood oo laba meel oo cod sir ah ayaa lagu bedeli karaa. Cutub walba halkaasaa la keenayaa, cod siraa lagu codeynayaa, labada aqal baa fadhiisanaysa, 200 iyo wamaazaad cod baa loo baahan yahay. Wax marka qof intuu iska soo caadifoodo ama moralkiis wuxuu rabo iska soo haddii cid maxaa saas nooga dhiganaynaa, haddii saas u fududahay ma 10 sano laga dhigto waqti riwaayad in meesha la soo imaado maaha. Waxaan rabnaa xilka waddanka dagaal buu ku jiraa, xaalad adag buu ku jiraa, qalaasa iyo baarlamaankan oo hadhow la rabo arrimo masiiri a imaan doona oo khatar ah. Arrimo waxaa soo socda 7 qodob ah dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka inay ka heshiiyaan ay tahay, baarlamaankan uu keeni doono, la keeni doono, baarlamaankan qodob qodob uga doodi doono, qodob qodobka uga doodana ummadda Soomaaliyeed aan ku wada matalnana inaan aan ku wada qancina u baahannahay. Haddii annagoo wixiiba naloo keenin oo baarlamaanka labadiisa aqal ayna fadhin, annagoo aan ka hor dhacno, yaa berina aaminaya wanaag walba aan sameyno. Waxaan qabaa mudanayaal marweyn baarlamanka janaasadiisa.
Mahadsantahay, Xildhibaane.
Mudanayaal marweyn, waan soo gabagabay gudoomiye, baarlamanka janaasadiisa yaan la soo dedejinin.
Waqtiga waa kaa dhacay, xildhibaane.
Waa mahadsantihiin.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.